Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, kulankii waa noo soo idlaaday. Ninkii Blues taageero leh boodboodi karaad se u boodboodan ciyaartooyda caadi maa Malo Gusto iyo alaab waxaa waaye boodbooda yar kabeeba yar ee camirteenba oo boodboodka. Marka Chelsea waa u gaartay 1-0 Manchester United kaga badiyeen. Booskoodii afraadna Chelsea waa kusoo laabteen, waxayna taagan yihiin Blues dhimashaan ka xignaame booska afraad kama kaftameeno. Aniga waxaa waa koox weyn, waa riixi karaa. Hadda kahor Chelsea waa dhahay waa idinka haray, Champions League idima geynaa, maalinka idinka haraaba soo kacsatee. Masaa darteed marka waxaa idin leeyahay hambalyo, 1-0 oo weliba Cucurella timo weyn ciyaartan u go-aamiyey daqiiqada 71aad. Kubad dabcan ninkii ahaa Reece James intuu ceshto saas u wareegsada, saas markuu usoo laabto kubadda uu soo loobay madaxa, waa kanaaba ninkan ho iga qabaa alaabtan Cucurella khatar waa hooshiisa, waxaas laguma gaaro, madaxa shakab ah laga siiyey. Mazraoui waa raaci waaye kubaddaas qalad lahaa, laakiin Onana waxba kama qaban karin. Sidaa darteed kooxdii guusha u baahneeda guuleystay, kooxdii hore socodka rabtaa hore u socotay. Naadi 18 guul daro ku dhacday, 16aad fadhiyaan. Maxaa problemkaas, maxaa idin gelish Chelsea? Kooxda haddii caawa ku dheeli Manchester United caadiya idin jeexjeexi lahaa, mar dambe xitaa idima soo qaadin warkiina, xitaa ma soo duubi lahayn muuqaal, waa iska jiifan lahaa tartiibteeda intaan nalalka dansadal iska danshaan seexan lahaa. Ile maxaa ka sheekeynaa sababta ee koox aan hadaf lehna meelna u socona idin celisay noqon lahayd. Manchester United waxaa waa kooba u diyaarsan, Arbacada Bilbao tagayaan, Spurs ay la ciyaarayaan, kaasay finaal ciyaari doonaan, koobkaasaa meel u yaal. Laakiin idinka ka ciyaartana koob idin ahayd, marka waa guuleysteen, hambalya idin leh. Cucurella xilli ciyaareedkan shan gool Premier League shabaqa gaarsiiyey. Ka warrama ninka intuu u socda timaha weyn, dhammaan tartamada kala duwan toddoba gool shabaqa gaarsiiyey. Chelsea Football Club hadda 66 dhibcood ay leeyihiin saaxiibayaal. Aston Villa ayaga waa isku dhibco min 66 iyo sidoo kale dabcan Newcastle 66, laakiin Blues 20 goola bannaan ku taalo. Ciyaarta ugu dambeysa Chelsea waxay booqanayaan, saan ka warqabno, naadiga Nottingham Forest, ayadoo ciyaar kaloo finaal ay u tahay Chelsea. Laakiin haddii caawa la celin lahay Forest City Ground ee booqanayaan, laba khasaare u ahaan leed. Marka at least hadda waxaa waaye moralkood aad u dhisa. Maresca caawa u badbooda u farxay ma malay kartiinba. Maresca waxaa caawa ugu jirtaa. Hadda waxay kaga dhigan tahay mar kulanka ugu dambeeya Chelsea kartidooda iyo raganimadooda ku xiran tahay iyo se ula ciyaar Nottingham Forest. Laakiin caawo haddii baraaja la gelin lahaa ciyaarta ugu dambeeya Chelsea niyad ay ku ciyaara xataa ma heli lahayn. Marka ciyaartan waxay ahayd massive, massive three point xilli ciyaareedka inta la soo waday habeenada ugu qiimaha badnaa caawa Chelsea Football Club badiyaan. Chelsea 23 kulan hadda saaxiib yaal waxay marayaan garoonkooda aan looga badin ciyaarta ugu dambeysa ee seasonka markay garoonkooda Stamford Bridge ku ciyaarayaan. Kulankaana waxay ku badiyaan 1-0, waxay kaga dhigan tahay waa 2002dii ugu dambeysa Aston Villa 3-1 kaga bad Chelsea kulankooda ugu dambeysa seasonka ee garoonkooda ku ciyaaraysa. Xilli ciyaareedka ma dhamaanin, hal kulan Chelsea ku dhiman, laakiin away waxay aadeen Nottingham Forest. Waxaa laga hadlaa garoonkooda ayagoo joogaan kooxdan. Saaxiib yaal, hadda waxa waaye waxay marayaan sida u diiwaan gashay 23 kulan ee unbeaten yihiin oo ciyaarta ugu dambeysa garoonka markii la macsalaaminayo. Taageerayaasha Blues kulli wadnahay farta ku hayeen. Haafka hore Harry Maguire shabaqa gaaray, kubad dabcan usoo dhigay ninkii odaga ahaa ii sheegay kabtanka Manchester United Bruno ayuu cag ku qabtay, si qurux badan xataa shabaq u gaarsiy. Laakiin maxay kugu taalaa meel yar, garabka miyaa, qoobka miyaa, waxaa sima automatic offside markii la saaraba isla markii waa sheegay waxaa la offside, waa goolkaas Manchester United waa laga diiday. Isla haafka hore Chelsea ayagana ninkii Reece James kubad oo soo laabatay si uu qabtay darbada alaab soo socotay ee birta ku dhacdhag, waxa xataa ma qaban karin Onana. Ayagana Chelsea kubadaas ugu halis badneed ay heleen. Second halfka dambe markii la soo laabtay mar walba Chelsea wax baadi goobaysay. Man United caawa macalinka ma aqaan wuxuu ka wada final Europa League ciyaaraysa maxay tahay? Casemiro kusoo bilaabay, Bruno kusoo bilaabay, Harry Maguire kusoo bilaabay, raggii adkaa kulli waa keenay. Inkastoo qaybihii dambe Casemiro iyo Bruno uu badashay, laakiin waxa aqaan wuxuu ka wada. Mason Mount xitaa uu bedelay, Ugarte bedel ku keenay, Garnacho waa keenay. Wuxuu isdhahay mindhaa kulankaana ugu dambeeyay shirka jaraa'id warkuu sheegay Ronaldo ka ahayd uu taagnaabo, ciyaartan waa badinaynaa, foomkeena xunna meesha waa kaga saaraynaa. Warniyahow, maxaa ku waala walaalo tartiibtaada adiga kooba kugu darda caawa Garnacho kaa dhaawacma ka waran, hadduu Casemiro kaa dhaco, hadduu Bruno kaa dhaawacmo, kulli xitaa goolayaha Turkishka iska keenay Altay Bayindir xataa waa u diiday goosha, wuxuu keenaba Onana goosh ku jira, Xableya goosh ku jira. Onana ase xataa waxaa waaye rigoor uu keenay wiilkii Tyrique George ma lahayo, kubaddu dhag ka sii, laakiin wax yaroo sii taabtay, laakiin offside rigoore ma ahaynba. Garsoorka inkastoo uu tagay shaashada uu soo fiiriy, wuxuu arkay Onana inuu kubadda baxsho mahane, waxaas rigoore lama dhigi karin. Marka halkaas maruu Onana khatar badan galay, rigooradana dabcan lama dhigi. Wiilkii yar uu eg Bukayo Saka, waa Bukayo Saka igaarka u ekaa rigoor lagu gali rabay, laakiin rigoore maba ahaynba, waa sax ee Garnacho kubaddaas waa baxsha khiyaare. Laakiin momentiga Chelsea ay sugayeen waxay ahayd markii Cucurella kubadda madax u kuubsaday garoonka geeska geesta isla kacay. Ana xitaa waa booday, ma aqaan wax bootiye, laakiin Chelsea iska rabaa inay soo baxaan. Waa kaalintiina afraad oo ku jirtiin akhyaare, waxaa wax caawa ah idinka celin kara male. Aniga kaftan igama dhaba iga tahay, haddii ciyaarta baraaji ku dhammaan leed moo.
Waa iska jiifan lahaa, beri barnaamijka wargeystaha soo raacsiin lahaa, ilaan wax la duubo maxaa duuba ii sheegaba. Chelsea barajigash waa xanaaqsan, waa iga jiifanayaan. Reer Man United maba soo jeeda, anaa hubabo, dhafar maba rabaanba, sababta ee ciyaarta micne ugu fadhisa ma lahan. Khamiisay sugaaya, waxay suganayaan Arbacada finaalka Europa League. Marka muuqaal lama duubi karo, laakiin hadda reasonka muuqaal u duub waxay tahay reer Chelsea ay la soo jeedaan oo badiyaan. Waxaan islaha kula baashaala muuqaalkan ku qaxweystaan isle saasaan usoo duubo. Marka Cucurella idin fakiimay caawa waxba idin soo duubi lahaa, waa barkinta dheereysan lahaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale ninkii ah Madueke, Maduko meedhahan madow ma aqaan waxaan ku tilmaamay kaase. Isla markii ciyaarta 1-0 noqotay, kubaddii la baastay, United kubaddii qaldeen, waxaa la siiyey Palmer, jidka loo galshay asiga iyo borteriga, asiga gool hayaa maye. Ninkaas fiiriya inta qalad u gal, hadduu ku dhufto gool waaye, hadduu xitaa intuu gama qoriga ku dhacdo waa la aqbali karaa, goolayaha caloosha u dhufto waa la aqbali karaa. Hal mar xataa kuma aadin goosha, meel uu ka baxshay miiqa halkaas miya, meel uu ka bixi Maresca waa yaa madaxu qabso. War adiga see waa tabeeba weyne, balaaya laba tabeeba weyn tahay, laakiin wax u gala kaas male. Hal mid isaga roy maanta dhan waa soo ordaa, waa soo galaa, orod luu ku jiraa maana wax micnaa uu daadgaay u leeyahay ma jirto. Goolkaas duu shabaqa gaarsiin lahay, 2-0 Blues waa ka faaxi lahayd. Manchester United dabcan orod ma gelinaya, ciyaarta 2-0 ku dhamaan lahayd jawi degan. Laakiin goolku cunayaa Chelsea qartaata galshay kulankan 7 daqiiqa lagu daray. Waxaan la yaabay 7 daqiiqa lagu daray, 6 daqiiqo oo kamid waxaa lagu dhameeyay koornada Manchester United agteeda lagu dhameeyay. Koorna Chelsea yeelaysa ama dabcan banooniga ceshanaya waa Palmer waxaa isku dhiibanaya James, waa soo ordaan, waa lagu garaacay koorna waay. Haddana koorna dhadhag waa soo ordaan, waa lagu dhufanaa koorna le waay. Wax yar koornada hadee koorna hadee noqostaa foore noqonay, waxay u baxee foore u baxee banooniga dhanba. 6 daqiiqa waxaa looga dhameeyay Manchester United meeshaas oo frustration ay ka qaadeen koornada agteeda looga dhameeyay 6 daqiiqo. Inkastoo markii ugu dambeyso Manchester oo kubadda halis badan heshay, counter attack ku jirto, taageeraha Chelsea garoonka soo galan waalan, markaas kubadda la celshay. Xitaa kubadda sidaan celin lahayn halis ay ahayd, dabcan waxay noqon lahayd in intuu ceshto ninkii ahaa ii sheeg ama Diallo soo karooso nooba, xataa waxaa aaday Harry Maguire markaaseeto shabaqay gaale, laakiin wax soo dhexgala taageerayaasha ciyaarta loo celiyay. Haddii dib loo bilaabana Manchester United halista ay wadeen meesha waaba ka baxday. Marka United problem ma laha, nimankaan lagu rabteen laxaasnimo u socotay maane wax kala haysi mala. Caawa waana la dilay. Chelsea hambalyaan leeyahay, positionkiina afraad dhimashaa ka xigtiin saa idin dhahay waa la hees waaye. Chelsea boodboodka inaa boodboodiina gara u leedihin. Studio hadda aniga ka daawanaa Green Hodel oo kale, Chelsea legendigu soo ciyaaray, sidoo kale tababaraha u noqdo, wuxuu leeyahay Chelsea haafka hore eber, laakiin haafka dambe se u ciyaareen guusha u qalmeen. Tim Sherwood oo kale asagana wuxuu leeyahay Chelsea Football Club macalinkeeda ma aqaan sababta u fariisiyo Lavia, inkastoo markii dambe Romeo Lavia qeybaha dambe la keen, laakiin anyhow kooxdii guusha u qalanta calay taxal guuleystay. Waxaan leeyahay marka well done Blues, booskiin afraadna waa joogtiin, afraadaas maba ka dhici kartiin. Xeerka waxaa banooniga wuxuu yahay xilli ciyaareedka dambe inaad Champions League ciyaartiin, laakiin hadduu macalinkii Maresca dhahay ma sheega aniga Europa League aan rabaa, tartiib waa soo koorseynaa, sababtoo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ku xiga. Hadduu dhahayo Conference League aan ka bilaabo, Europa League aan ku xijinaa, haddana Champions League markaas la imaana, dul qaata. Laakiin hadda shaqadiina waa qabsateen, waxaa waa guul muhiima gaarteen. Dhinaca kale Chelsea naxdin waxayba galeen markii Aston Villa 2-0 kaga badeen Spurs. Waa la filaya Manchester sida looga badanaya in la filaya Spurs loo filaya in laga badin karo, 2-0 looga badshay. Konsa ku kala shabaqooda gaareen, Kamara 2-0 ku badiyeen Chelsea. Markaas ciyaarta u socoto waxaa loo soo qoraya Aston Villa 66 ay leeyihiin, ayagana markaas bareja lagu hayay 64aad, laakiin hadda waa guuleysteen, laba dhibcood ugu dar, 66 dhibcood. Newcastle, Chelsea, Aston Villa 66 ay leeyihiin. Man City hadda booska waxay ka dhaceen Champions League ka dhaceen saaxiibayaal oo lixaad u dhaceen, inkastoo City ay kulan gacanta ku haystaan ay sabdiga FA Cup ciyaar doona. Marka daraamadaas jirto. Axadda haddana waxay noqon doontaa loolan kaalin afraad ay ka shidantay Arsenal, Newcastle shab isdhahayaan. What a game! Forest kulankooda ma soo badin karaan ilaa ay maalinka ugu dambeyso horyaalka idin kaalin afraad u daawan doonaa saaxiibayaal. Marka khiyaari muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Reer Blue iska baashaala. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.